Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo hanjabaad cusub u dirtay Maraykanka, taasoo ku saabsan inay mar kale dhulka la simi doonto saldhigyadiisa uu ku leeyahay gobolka, iyadoo hanjabaadan ay ku soo beegantay xilli hay-adaha sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan CIA du, ay soo saartay warbixin ay leedahay malaayiin dollar ayaa ku burburtay saldhigyadii iyo goobihii ay ka deganaayeen Bariga Dhexe, kadib markii halkaa ay Iiraan nagta ka saartay xilligii dagaalka. Haddaba tafaasiishaas waan idiin hayaa, iyo Trump oo ku dhawaaqay maranbiyoodka Hormus, sida uu yidhi, inuu ka mid yahay dhulweynaha Maraykanka. Haddaba waxaynu marka hore ku bilaabaynaa, waxaa soo baxay warbixin la leeyahay Iiraan waxay si xun u baabi'isay saldhigyada Maraykanka, xataa kuwii hay-adaha sirdoonku CIA da iyo oo qarsoodiga ahaa ee ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe intii dagaaladu ay socdeen. Maalin walba sheeko cusubaa soo baxaysa. Maraykanka waxaa leeyahay bilaash ama ciyaar ciyaar isagama joojinin dagaal Iiraan ma rabi dhucuna qabatayna saaraa ma dhih ee ninkan si xuna Iiraan u garaacdaan leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ugu dambaysa sheekadan laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus, wuxuu leeyahay weeraradii Iiraan waxay khasaaro gaarsiiyeen billions dollara goobaha ay ku shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay si xun u baabi'isay oo khasaaraha soo gaaray lagu qiyaasay bilyan dollars lagu qiyaasay goobihii iyo saldhigyadii qarsoodiga ahaa ee ay lahayd hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da ee ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe. Haddaba shabakadda la yidhaahdo NBC News ee dalka Maraykanka laga leeyahay oo afar mas-uul soo xiganaysa ayaa waxay sheegtay in markaa hay-adaha goobahooda sida xun loo baabi'iyey ay ku jiraan hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Haddaba goobahaas ayaa la sheegay in Iiraan ay ku garaacday diyaarado drones ah iyo sawaariikh inay ku garaacday. Waaye marka xogtan waxaa baahiyey warbaahinta Maraykanka. Waxay leeyihiin shacabka Maraykanka waa laga qariyey khasaaraha intaa la eg iyo jugta intaa la eg ee nimankan loo geystay. Wixii Iiraan ay tuuraysay oo laga aamusnaa oo la ismaaweelinayay, maalin walba xisaab cusubaa soo baxaysa. Haddaba markii haddaba sheekadan soo baxday, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Iiraan haddana waxay ku anjabtay, wallay tiri, haddana haddii aad weerar kale iyo dhibaato kale isku daydaan, sidii si ka daranaa idin yeelanay dheh. Waa is ognay dheen annaga idin waxaa rabtaan qaraya, laakiin hadda warbixintaa ma sheegteen haa, tan aan idinku dhigi doonnaa ka daran ay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso mar kale warbixintan. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay Iiraan way u digtay Washington. Waxay tiri waanu ku garaaci doonaa goobahaaga militariga iyo dhaqaalaha Maraykanow, waanu garaaci doonaa, haddii weliba waxaan garaaci doonaa si taariikhdu ay ka sheekayn doonto haddii aad isku daydaan inaad shar iyo dhibaatooyin noola timaadaan. Haddaba xogayaha golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Ridaa, ayaa arrinkan sheegay xilli markaa uu ku sugnaa magaalada Tahraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee waddanka Iiraan ayaa waxay leedahay ninkan xilligii uu la kulmayay wasiiru khaarijiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athaani, oo booqanaya Tahraan, ayuu wuxuu u sheegay inaanay wax kalsooniya ku qabin Maraykanka oo uu khiyaanay diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Haddana hadduu isku dayo shar kale inuu Iiraan ula yimaado, in masaalixdiisa iyo goobihiisa militariga iyo dhaqaalaha iyo waxa dhan taariikhdu ay dib u xisaabin doonto oo ay ka sheekayn doonto sida aanu u galno. Tii hore oo billions dollara nala ku baabi'iyey ay lahaayeen iqarsee noqonayu leeyahy. Shar dambe hadday noola yimaadaan oo ay mar kale afaaraheenna soo galaan, midaan ku dhigno.
Waa laga ashahaadanaa uu leeyahay ninkan nimankan caadi baa. Haddaba marka jawaabahaasaa laysu diray. CIA waa la baabiyey xafiisyadeedii qarsoodiga, billions dollar, dukumentiyadii, wixii oo dhan waa ku daayeenaa leeyahay. Waaye marka sheekada kale ee barnaamijka ku cusub waxaa ka mid ah, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayaa wafdi ka socda Kuwait ayaa waxay aadeen Bakistan. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca, abaanduulaha ciidanka, rag badan oo mas-uuliyiin oo reer Kuweyda halkaa tegay. Bakistan ay u tegeen. Waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa heshiis military inaa idinla galnaa rabnaa." Dheh, waa rafaadnay, dagaal yar hadduu dhaco Iiraan nagtee naga saaraysaa. Marka waxaan rabnaa heshiiska aad la gasheen Sacuudigoo kale inaad nala gashaan, na ilaalisaan, tabar ma hayno. Nimankii Bakistaaniyiinta marka waa fakareen, Khaliijkan Bakistaan usoo kale or ordaa, Bakistaan iyo Iiraan ay rabaan inay qoorta isu geliyaan. Nimanka Bakistaaniyiinta marka way u dejiyeen, wasiirka difaaca loo diray heshiis. Marka waxaa lagu heshiiyey iskaashi military, laakiin qolol in la difaaco iyo waxaasi kuma jirtaa. Ciidankaa idiin tababaraynaa, tababaraa idin siinaynaa, wixii dhaqaalaa idin siinaynaa. Maraykan wuxuu idin tababara male, lacagoo idinka gurtaa, waxbaa un idin baraynaa oo saasaa la yidhi. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin heshiiskan la mid ma aha midka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Pakistan oo kale maaha. Marka waxay isweydiiyeen, Sacuudiga muxuu Bakistan heshiis intaa leeg ula galay iyo Turki ay ula saxiixdeen in haddii Sacuudiga lasoo weeraro iyagu toos dagaalka u geli doonaan? Marka waxay yidhaahdeen rag khubaraa, waxay yidhahdeen jacayl ay boqortooyada u qabaan iyo dadka ka shaqeeya maaha, oo macnaha waad ogtihiin ninkii Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan meelay kala gaareen markii Jamaal Khashoggi lagu dilay Istanbul lagu dilay, waa ogtihiin taariikhdaas. Laakiin marka waxaan leeyahay, sababta laba dowladood oo waaweyn oo islaama ay Sacuudiga u ilaalinayaan maxay tahy? Sacuudiga dee waxaa ku yaalaa layidhaha amaakin muqadasa, goobaha cibaadada ee barakaysan. Xaramkiyaa ku yaalla, Masjidu Nebi waa ku yaalla, meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa waaye, waa meelo barakaysan. Marka qof kastoo muslin ah waa inuu difaacaa. Marka heshiisku sidaasuu marka hawshaa ku bilowdaa le. Marka Kuwait waxay ka maseersanta Sacuudiga iyo dadkaa ka maseerta, jugtaa laga badiyey. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Kuwait iyo Pakistan waxay kala saxeexdeen heshiis iskaashi dhinaca difaaca militariga ah oo wada jir ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Bakistan iyo Kuwait ayaa kala seexday shalay gelinkii dambe oo Khamiis ahayd heshiis iskaashiga iyo waxwada qabsiga dhanka militariga ah, kaasoo markaa la sheegay inay khibrado iyo waxyaabo kale laysku dhaafsan doono oo dhinaca ciidamada ku saabsan. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa la sheegay inay saxiixdeen wasiirka difaaca ee Kuwait, Cabdallah Sabaax ninka la yidhaahdo, iyo dhigiisa dalkaasi Bakistan ninka la yidhaahdo Khawaaja Moxamed Asif. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa abaanduulaha guud ee ciidamada dalka Kuwait, generaalka la yidhaahdo Khaalid Daraj Sacad Ashariicaani, iyo safiirka dowladda Kuwait u fadhiya Bakistan ninka la yidhaahdo Nasaar Cabdiraxmaan Almudiri. Waay marka heshiiskaasu isaguna halkaasay xaaladiisu maraysaa la leeyahay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa wuxuu soo qoray qariidad yar, wuxuu kusoo qoray bartiisa Truth Social aa la yidhahdaa, waa sida Twitterka oo kale uu leeyahay. Meesha soo dhigay Hurmus uu keenay, calaamaduu ku sawiray, wuxuu yidhi dhulka Maraykanka ka tirsan tahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin, ninkan ma waalnee, muxuu ula jeedaa inaysan Hurmud Maraykan ka tirsanayn? Waa la ogyahay. Qaaraa marka waxay leeyihiin ra'yul caamkuu wareerinaya, ra'yiga caalamka ayuu rabaa inuu wareeriyo, inuu qaso dadka dhan, laakiin inuusan meeshan maba mari karee. Maxay ardu Amriika ka tahay dhulka Maraykanka see u tahay? Nina asagaba meesha mari karin oo markuu maro jugta laga gelinaa wuu ogyahay. Marka wuxuu rabaa adduunyada inuu wareeriyuu rabaa, oo macnaha mar walba wuxuu rabaa ra'yul caamka inuu soo jeedo. Trump sidaa yidhi, Trump saas yidhi, Trump saasuu yidhi. Marka wixii kalaa kasoo dhammaaday, markaasu wuxuu leeyahay Hurmus waxay ka mid tahay dhulkeenay ka mid tahay u leeyahy. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, ardun amrikiya waayuu yidhi, waa dhul Maraykanka oo cusub. Trump wuxuu mar kale ku celiyey fariin ah in markaasi arrinta Hurmus uu ka hadlayay, in Hurmus ay tahay dhul Maraykanka oo cusub inay tahay. Haddaba maantoo Jimcaha ayuu boggiisa internetka Truth Social iraa ku faafiyey sawir muujinaya in Maraykanka dhulkiisa ay ka mid tahay marinbiyoodka Hurmus, dhulkeenay ka mid tahay uu leeyahay. Marka odagan marka wuxuu rabo marka iska sheegayaa halkaas. Yeman dagaalo culus ayaa weli ka dhacaya. Nimankii Xuutiga ahaa waxaa leeyahay xalay ilaa saakay ilaa shalay galab waxay weeraro culus ku qaadeen goobo kala duwan oo ay joogeen ciidanka dowladda ee Sacuudiga taageerada keenaya. Yeman waa loo tuuray, wallaahi way iska raacayaan, dhagay iska garaacayaan, mana kala haraan, wax ma kala reebtaan, waa isku dhammaanayaan kuwaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay weeraro sawaariikh la isku isticmaalay dhanka badda iyo meel walba ayaa waxaa la sheegay inay dhowr jiho oo dalka Yamana ay ka dhacayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada muqaawamada wadaniga xukuumadda waddanka Yeman, sida ay sheegeen, in Xuutiyiintu ay soo bartilmaameysadeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh balastig ah deegaan hoostaga gobolka Al-Xudayda la yidhaahdo ee ku yaala galbeedka waddankaas. Haddaba afhayeenka kooxdan ciidamada dowladda ayaa wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ay gantaalo ku garaacayeen saacadihii lasoo dhaafay, weliba nooca balastiga deegaankaas ayuu sheegay. Waxaana uu yidhi halkaas ay weerarayaan waxaa jooga ciidanka xukuumadda Yeman, waxaana soo weeraray Xuutiyiinta. Marka nimankaa Xuutiyiinta marka iyaguna iyo nimankaasi Yamaniyiinta waa loo tuuray nin walba. Marka meeshaas iyaduna xaalkeedu ma fiicna, reer Yeman dhagay iska garaacayaan. Marka muslimiinta Ilaahay ha u kaalmeeyaan leena. Waa loo tuuray nimankan, waa laysu tuuray, ma maqli jirto, waa laysku diray, macnaha dhagay iska garaacayaan. Marka Ilaah uu kala badbaadi waayo. Haddaba marka barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta Jimcaha waa naga intaa, balse waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah, qiso cajiiba ayaanu soo gelinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba waynu xusuusinayay, dad badan oo aada ugu xiran baa jira qisooyinkaas. Haddaba dadkaasi waxay ka heli doonaan maanta qisadaas cajiibka ah oo halkaa ay kala socon doonaan. Waa dadka qisooyinka xiiseeya. Inteena kalena waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.